Dhammaadkii sanadkii 2022, gaar ahaan bishii Oktoobar, ayaa ahayd markii xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka wada qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xarigga looga jaray mashruuca dhismaha dekedda Garacad oo ay ka hirgelinayso magaalada Garacad shirkadda Wadaagsan. Waana mashruuc maalgashi oo isku tashi ah, lana bilaabay bishii koowaad 2016. Maalgashiga mashruucan waxaa iska kaashanaya ganacsato iyo xirfadlayaal Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland oo mashruucan ku leh door muhiima. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay gobolka ayaa ka qayb gashay xafladda. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamuud Cumar, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Mashruuca dekedda Garacad waxaa la dhagax dhigay sanadkii 2019, inkasta oo hawsha iyo qabanqaabadu ay socotay muddo intaa ka badan, haddana ay soo martay marxalado kala duwan. Daafurkii kal hore oo ahaa wejiga koowaad ee dekedda ayaa la sheegay inay ku baxday 125 ilaa 180 milyuun oo dollar, halka dhammaystirka oo dhan qiimaha lagu qiyaasay ku dhowaad 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Mashruuca dekedda Garacad ayaa ka kooban dekedda iyo waddo laamiya oo tegi doonta deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dhammaantoodna mashruuca waxaa la filayaa in lasoo dhammaystiro horraanta sannadka 2025. Waxaase xusid mudan in hadda dekeddu ay shaqaynayso oo xitaa ay ku soo xirtaan maraakiib waaweyn oo xamuul ah, oo dabcan kii ugu horreeyey uu ku soo xirtay Oktoobar sannadkii 2022. Dhismaha maamulka dekedda waxaa gacanta ku haysta shirkadda Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Wadaagsan, halka dhismaha ay dhistay shirkadda Turkiga laga leeyahay oo lagu magacaabo Turkish Construction Company, TTN. Sida ay shirkadda Wadaagsan baahisayna, awoodda dekedda ayaa qorshuhu yahay in 3,500,000 oo tan sanadka ay ku soo degaan, waxaana ay ku fadhidaa dhul aad u baaxad weyn. Haddaba tan iyo markii la xarig jaray wejiga koowaad ee mashruucan oo ahaa dhammaystirka jembiyada A iyo jembiga B oo loogu talagalay in lagu soo xiro doomaha iyo maraakiibta dhexe, waxaa dekedda ka bilaabatay shaqa maalmeed ay u soo xaadiraan boqolaal shaqaale ah oo isugu jira kuwa ka shaqeeya xafiisyada iyo kuwa kale ee muruqmaalka. Shaqada baaxadda leh ee ka socota dekedda Garacad waxaa weheliya dhismaha jembiyada C iyo D oo gacanta lagu hayo dhammaystirkooda, dabcanna lasoo gebagabayn doono hadduu Alla idmo dabayaaqada sanadkan 2024. Dhinaca kale ee maalgashiga deegaanka, durbe waxaa ka bilaabatay magaalada Garacad dhismaha hangaro iyo sidoo kale kaydad loogu talagalay badeecadaha ka soo dega dekedda Garacad oo haatan si weyn u haqabtirtay dadka deegaanka iyo guud ahaanba bulshada Puntland. Maraakiibta waaweyn oo sida shixnadaha kala duwan, kuwa qaada konteenarada ee qaaradaha isaga kala goosha ayaa ku soo xiranaya dekedda Garacad tan iyo Oktoobar sannadkii 2022, waxaana ay ganacsatada uga maarmeen alaabtii ka lumi jirtay iyo dayacii doomaha yaryar, iyagoo haatanna badeecooyinkoodu si nabadgelyaa ay kaga soo degaan dekedda Garacad. Maalgashiga dekedda weli waa uu furan yahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waa ay ka soo qaybgeli karaan, waxaana la qabtaa dhammaan saamiyada kala duwan ee maalgelinta dhismaha mashruucan guulaystay. Dhinaca isbeddelka deegaanka, durba waxaa laga dareemayaa deegaanada ku tirsan jidka Wadaagsin oo dhowaan la saari doono laami isku xira Garacad ilaa Goldogob, isbeddello ganacsi iyo kobac dhaqaale oo dhammaantoodba ku soo kordhay. Waxaa deegaanka Buubi laga hirgeliyey mashruuca ugu weyn Soomaaliya ee xanaanada iyo daaweynta caafimaadka xoolaha nool ee la dhoofin doono, waa maxjar, halka ay samaysmayn deegaano cusub oo ku teedsan jidka si loo magaaleeyo dhammaan deegaanada uu maro dhabaha Wadaagsin oo haatan ay ku socoto dhisme iyo dayactir. Dad badan ayaa qaba inuu yahay mashruucan mid guulaystay oo durba la intifaacsaday, wax badanna ka beddeli doona mustaqbalka dhow kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga deegaanka, haqabtirna u noqon doona baahiyada deegaanka ee dhanka ganacsiga, ayna sidoo kale ka faa'iidaysan doonaan dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, heli doonana suuqyo ka baxsan kuwa Soomaaliya.